Maxaan dhahay? Kan characteristics of living things ayaa la yidhaahdaa. Waa astaamaha lagu garto waxyaabaha nool. Hore u sheegay, waxyaabaha nool waxaa lagu gartaa siyaabooyin badan. Tusaale, waxyaabaha nool way dhaqaaqaan, way socdaan. Waxyaabaha nool cunto ayay cunaan. Waxyaabaha nool way neefsadaan. Waxyaabaha nool yacni qashinsaar ayay sameeyaan, sida saxare iyo kaadi. Intaas waxyaabaha aan nooleen ma sameeyaan. Astaamahaas ayaan baranaynaa, insha Allah. Characteristics of living things maxaan dhahnay? Yacni dabeecadaha lagu garto waxyaabaha nool. Living things, waxyaabaha nool, differ from non living things, waa ka duwan yihiin waxyaabaha aan nooleen, in many ways, habab badan. Some of the characteristics of living things, qaar ka mid a waxyaabaha nool astaamaha lagu garto, which astaamahaasoo differentiated from, ay kaga duwan yihiin, non living things, waxyaabaha aan nooleen, are waa: number one, cellular organization. Cellular organization, waxyaabaha nool waxay leeyihiin unugyo nool nool. Unug waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha nooluhu ay ka samaysan yihiin. Tusaale, geedka unuguu ka samaysan yahay, waxyaabaha nool unugay ka samaysan yihiin, already dadka unuguu ka samaysan yahay, xoolaha unugay ka samaysan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa cellular organization. Maadada ay ka samaysan yihiin waxaa la yidhahdaa cellular organization, because shayga meesha yaalla, shaygan alwaaxuu ka samaysan yahay, shaygan biruu ka samaysan yahay, shaygan caaguu ka samaysan yahay, soo lama dhaha? Sidaas si lamida marka waxyaabaha nool wax ka samaysan unug la dhahaa. All living things, dhammaan waxyaabaha nool, whether plant or animal, haddii ay dhir tahay iyo haddii ay xoolo yihiin, yani animals, xayawaano yihiin, are made of, waxay ka samaysan yihiin, microscopic structure, waxyaabo yar yar oo ilmo aragta ah, called cells, lagu magacaabo unugyo lagu magacaabo. Cells, unugyaduna, are the basic structural units of living things, waa wax cutubyada ugu yar yar ay nooluhu ka samaysan yihiin. Structural unitka waay unityada ugu yar ee nooluhu ka samaysan yihiin. Some living things, qaar ka mid a waxyaabaha nool, consist of, waxay ka kooban yihiin, only single cell, hal unug ay ka kooban yihiin. For example, tusaale ahaan, amoeba, noolaha amoebaha la yidhaahdo, and bacteria, iyo noolaha bacteria la yidhahdo, labadooduba waa single cell. Saa darteed marka waxaa leenahay these are called, kuwan waxaa lagu magacaabaa unicellular organism, noolaha hal unugle ah ayaa loo yaqaana. Most of the living things, inta ugu badan waxyaabaha nool, consist of, waxay ka kooban yihiin, many cells, unugyo badan ay ka kooban yihiin. For example, tusaale ahaan, mango, cambaha, geedka cambaha oo kale, butterfly, balanbaalisada oo kale, and elephant, iyo maroodiga. These are called, kuwaana waxaa lagu magacaabaa iyaguna multicellular organisms, noolo unug badanayaal ayaa la yidhahdaa. Noolo walba ishaada qabanayso oo aad arki karto, multicellular organism, noolo unug badanahaan leenahay. Laakiin noolo in ishayna qabanaynin ee microscope keliya lagu arko waxaan leenahay iyagu hal unugla ayaan leenahay. Qodobka labaad oo noolaha lagu garto waxaa ka mid ah nutrition. Nutrition waxaa waaye quudasho. Shayga nool wuu quutaa. It is the process of feeding, waa habka quudashada. All living things, all living, dhammaan waxyaabaha nool, be require food, waxay u baahan yihiin cunto, for energy, say tamar u helaan, to perform, say u qabtaan, different activities, howlaha kala duwan oo jirku qaban lahaa. Food, cuntadu, also, sidoo kale, helps, waxay ka caawisaa, in the growth, inuu jirka koro, and repair of the body, inuu jirka yacni sameeyo dayactir. Qofkoo kale dhaawaca ku yaallo, dhaawac wuxuu u bogsan doonaa sida adiga cunto yacni fiican aad u cunto ayuu u bogsan doonaa. Repair of the body, ama caataa tahay jirkaas aad u qurxisa, repair of the body, cuntada cuntay ku xiranta. Animals, xayawaanada, obtain food, cuntadooda ayay helaan, in the form of grass, habka caws ahaanay u helaan, grains, habka huruur ama badar ahaan ayay u helaan, milk, caan ahaan ayay u helaan, bread, yacni rooti ahaan ay u helaan, meat, hilib ahaan ayay u helaan, egg, ukun ahaan ayay u helaan, vegetable, qudaar ahaan ayay u helaan, and fruits, iyo miro ahaan ayay u helaan. They are known as, waxaa loo yaqaanaa noolaha noocaas, heterotrophic ayaa la yidhahdaa. Noolaha la quudiyaasha loo yaqaana. Noolaha la quudiyaasha, dhirta ayaa quudisa. Noolaha laba loo qeybiyaa: noola asiga isquudiya sida dhirta oo kale iyo noolo la quudiya sida xayawaanada oo kale. However, si walba ahaatee, green plants, dhirta cagaaran, prepare, waxay diyaarisaa, their food, cuntadooda ayay diyaarsataa, By the process of photosynthesis, habka photosynthesis ay u diyaarisaa, using, ayadoo isticmaalaysa, carbon dioxide. Carbon dioxide ay isticmaalaysaa from the atmosphere, jawigay ka keenaysaa carbon dioxide-ka, and nutrients, iyo nafaqooyin, and water, iyo biyo, from the soil, ciidda ka imaanayo. And they are known as, waxaa loo yaqaanaa dhirta noocaas iyaduna autotrophic ayaa la yidhahdaa, isquudiyayaal ayaa la yidhahdaa. Waa mahadsantihiin. Qodobka saddexaad waxaan ka bilaabi doonaa xiisadeena xigto. Wabilaahi towfiiq.